Aniguna aan u aqaano xeerka habraha amba xeer Isaaq inaanu dalkan sii dhaqi karin, amba doorashada hadda aanu ahayn mid ku munaasiba. Xisbiyada mucaaradka iyaga waxaan leeyahay, codka aad ka rabtaan deegaanada dadka degan koonfurta reer Hargeysa, koonfurta Hargeysa, gobolka Hawd, Saaxil, Daad Madheedh iyo Tog Dheerba, iyo weliba gobolka Awdal iyo bulshada reer Awdal ee codkaa baaxadda le haysta, yuu noqonin mid aad ku doorsataan xeer Maxamuud Xaashi iyo Xirsiyo isku dhafan. Xaalado adag ayuu ku jiraa. Haddii aynu dastuurka ixtiraami weynana amba sharciga ilaalin weyno, sidaad sheegtay muddadii aad xafiiska joogtay iyo ka horba, waxaynu sii gelaynaa haadaan ka adag taynu ku jirno. Ummaddeennuna waxay waajihi doontaa duruufo maalinba oday ka taliyo. Gobolka Awdal iyo muwaadiniinta degan gobollada galbeedku waxay haystaan cod ku dhow 300,000 oo cod. Codkaasi waa cod u goyn kara kursiga dalka ugu sarreeya. Iyo buuq aan waxba inoo soo kordhinayn, inaad qof caydo ood la caytanto oo aad ummad saameyn ku yeelato aan waxba kuu geysanna, dowladnimada sinaba uguma jirto. Salaan kadib, waxaan rabaa maanta inaan dhowr qodob oo muhiim ah oo ku saabsan xaaladda guud ee siyaasadeed ee maanta dalkeenu ku sugan yahay inaan ka hadlo. Dalkeenu maanta xaalad aada u adag oo siyaasi ah iyo dalcad adag oo u baahan in laga saaro oo si sharciya looga saaro ayuu ku jiraa. Dalkeenu, ummaddeennu waxa xaq u leeyihiin dhammaantood muwaadiniinta dalkeenna degan min bari ilaa galbeed inay dalka gaadhaan kursiga ugu sarreysa, oo ah in la dooran karo, waxna ay dooran karaan si siman oo dastuurka u damaanad qaadayna. Xuquuqda dhammaanteen waynu wada leenahay ka ummad ahaan. Waxaynu qaadanay muddo ku siman hadda 30 sano inaynu dastuur iyo sharci dowladnimo ah ku dhaqanno. Ummaduhuna waxay ixtiraam iyo dowladnimadooda awood leedahay inta ay ixtiraamaan sharcigooda kuna adag yihiin. Oday dhaqameed taladii ma sii dhaqdo dowladnimo iyo nidaam casri ah oo ay maanta dunidu majiirato, amba nidaamka dimuqraadiga ee maanta dunidu ay dowladnimada kuwa ku salaysay. Dhammaanta waxaa waajib inagu ah inaynu ilaalino sharciga, khaasatan madaxweynaha, waayo ma jirto meel madaxa ka sarreysa oo la salaaxaa, ayay Soomaalidu tidhahdaa. Mudane madaxweyne, adigaa ah ilaaliyaha guud ee qaranka, dastuur ahaan adigay waajib kugu tahay ilaalinta dastuurka ay ummaddani dhigatay. Mudane madaxweyne, gobolka Awdal iyo muwaadiniinta degan gobollada galbeedku waxay haystaan cod ku dhow 300,000 oo cod. Codkaasi waa cod u goyn kara kursiga dalka ugu sarreeya. Mudane madaxweyne, sinaba sax uma aha in xeer aan anigu xeer ay de golaha baarlamaanka ee Somaliland u yaqaanaan xeer 20-ka percentiya, aniguna aan u aqaano xeerka habraha amba xeer Isaaq, inaanu dalkan sii dhaqi karin, amba doorashada hadda aanu ahayn mid ku munaasiba. Madaxweyne, cadaalad ma aha in muwaadiniinta qaar cod ku waayaan cod ku dhow 10,000 oo cod, qaarkoodna ay muwaadiniin xildhibaano golaha baarlamaanka iyo deegaanka ku noqdaan waxaan 900 oo cod amba 1000 cod ka badnayn. Mudane madaxweyne, dalkeennu xaalado adag ayuu ku jiraa. Haddii aynu dastuurka ixtiraami weynana amba sharciga ilaalin weyno, sidaad sheegtay muddadii aad xafiiska joogtay iyo ka horba, waxaynu sii gelaynaa haadaan ka adag taynu ku jirno. Ummaddeennuna waxay waajihi doontaa duruufo maalinba oday ka taliyo, oday ay dee siyaasiyiin la og yahay oo ummaddu ay garanaysaa ay dhabarka soo taabtaan. Xeeruu soo jeediyey waddankan iyo dalkan kuma dhaqi karno.
Haddii aynu ku dhaqnana, muddada uu sii jiraya maaha wax raandiis leh oo dowladnimo taamayna gaadhsiin kara. Leeyahay saa darteed, mudane madaxweyne, adigaa maanta ah isha keliya tee ee harsan iyo maxkamadda dastuuriga ee xeerka aan sinaba saxda u ahayn ka baajin kara ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, dowladnimadu waxay qiimo leedahay way awood yeelataa marka madaxweynaha dalka amba ilaaliyaha guuda sharcigu uu sharciga ku adag yahay, hadday xataa dacar ka qadhaadhahay bulshada. Anu waxaanay, mudane madaxweyne, muwaadin reer Hargeysa, kamana soo bixi karo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag maadaamaanan doorasho deegaan ku helin. Saa darteed waxaa cadaalada in haldheeri doorasho kasta oo dalkeena ka dhacaysa ay noqoto, si ninkii ugu cod bataa uu kursiga dalka ugu sarreeya u fuulo. Mudane madaxweyne, dimuqraadiyaddu sida u shaqaysa ee saxdii dunidaynu maanta ku noolnahay waa sidaa. Ma aha 20% iyo 50% iyo waxay ummaduhu iska malmaluuqdaane, waa waxa sharciga ee dee maanta dunida ka jira eed adiguna xafiiska ku timid. Xusbiyada mucaaradka iyaga waxaan leeyahay, codka aad ka rabtaan deegaanada dadka degan koonfurta reer Hargeysa, koonfurta Hargeysa, gobolka Hawd, Saaxil, Daad Madheedh iyo Tog Dheerba, iyo weliba gobolka Awdal iyo bulshada reer Awdal ee codkaa baaxadda leh haysta, yuu noqonin mid aad ku doorsataan xeer Maxamuud Xaashi iyo Xirsiyo isku dhafan. Dalkeennu kuma sii socon karo siduu hadda yahay. Waa in nidaamka dowladnimo ee aynu hadda haysanno aynu dib ugu noqonnaa. Waktigana inaynu iskaga lumino ma fiicna muran iyo buuq aan waxba inoo soo kordhinayn. Inaad qof caydo ood la caytanto oo aad ummad saameyn ku yeelato aan waxba kuu geysanna dowladnimada sinaba uguma jirto.